Soo dhawaada meel baad joogtaan. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waxaa rabaa Ramadaankan inaa idinkala taliyo talada ugu wanaagsan qofkii qaadanayo waxaa waaye Polymarket hala joojiyo in laga trade gareeyo bisha Ramadaan. Polymarket hala joojiyo inta laga dhammaanayo bisha Ramadaan. Polymarket break ka qaado, bil cibaado waaye, iska dhaaf. Challengegiis waa badan yahay, riskigiis waa badan yahay. Even xataa interest rateka information la ka raadso, waxba ha iswaalin. Interest rateka inta la jari doono, inta la jarayna, cryptada information la ka raadso. Sida aniga ila tahay, Polymarket ka naso, cryptada dhan ka fogow. Even 5 minute ka fogow, 15 minute ka fogow, 1 hour ka fogow, 4 hours ka fogow, daily ka fogow, weekly ka fogow, monthlyna ka fogow. Bishan Polymarket ka naso. Labo, subscribe garee muuqaalka, meel walba gaarsiiye. Ramadaan wanaagsan. Miga haysaan intaasi? Labo, annaga waxaan isku diyaarinaynaa bishii Ramadaan iyo after Ramadaan markii laga baxo waxyaaba iskuulka aan qaban lahayn. Horta iskuulka waxyaabo fara badana lagu soo kordhin raba, xirfado badan. Xigmad Academy xirfado badan, kuwo laga trade gareeyo hadda oo trading ah iyo kuwo laga shaqaysto, labadaasba waan ka shaqaynaynaa. Xafiiskeena Muqdisho waxaan rajeynaynaa bacdu Ramadaan inuu insha Allah daafurno, haddii meedka cafiya la dhihin oo Ilaahay nolol cimri nuu gaarsiiyo ee meesha kala kacdo. Hadda xataa waxaa la tababarayaa classkii dispatchingka truckley, qofkii xiiseynayo ayadana waa la diyaari, waa certificate helaysaa. Xatir ina anagana la shaqaysid oo isku dayanaa ama familkaaga la shaqaystid, hadduu qof Maraykan ku joogo ama Canada inaa la shaqaysatid. Marka cryptada aan u gudagalno Ledgerka, qofkaan weli gadanin, suuqan wuu soo noqon doonaa guys. Suuqan maanta iyo beriha fiirnaha, markuu soo noqdo iga qora hadalkaasi, walletyadan cirkay geli doonaan. Bull market waalan baa soo socdo. Ani bear market maba ku jiri. Anagoo hadda Ramadaan isku diyaarinayna, busy ah, fiiri Aztegaa soo baxday shalay, 50% ee dhaqaaqda u jeedo. Arday badan xitaa groupku arkay Aztec dhaqaaq fiican ay samaysay. Laba taawa arkay from 100 iyo xoogo ay kasoo tagtay, dadkii DCA kasoo sameeyey 200 iyo something, dhaqaaq fiican ay samaysay. Humanity arkay 200 iyo market capkeeda inay kasoo tagtay ee 400 ku dhawaad, maanta 300 iyo waxaan arkayay 400 iyo actually 30. So one x ay dhaqaaqday toddobadii biri lasoo dhaafa hadeertaan usbuucan, like taarikh 7, hadda 14 maanta la maraa, taarikh 7 taariikheed iska dheh, 120 ay kasoo kacday, 220, 400 iyo waxay tagtay, 400 iyo xoogoo bay tagtay iyo 40. Humanity waa one x iska dheh, like $2 haddaan fiirino, like 0.2 ee kasoo kacday, 0.12 ama 0.124, dad qaar one two something, all the way waxay tagtay 0.27 27 24 21 ina hadda maraysa. Portfolioha waaye, at least xoogo way u dhaq. By the way, lacagahan waa haysanaa long term, waa lacaga maantii shala gala maahan. Aztec oo kale, yes, way cusubtaa, shalay doraada la galay. Taawo kaleeto DCA lagu sameynayay. Market kalena wuu iska soo noqonaya, green oo noqonaya. Don't worry guys, we're not going anywhere, meel uma socono. And that's why iskuulka hadda waxyaabahan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah bacdu Ramadaan in toos looga trade gareeyo traders live aan soo saarno. Weli koorso discountka ku jirta waa ka faa'iidaysan kartaan. Dadkiina qurbaha joogo waa ka faa'iidaysan kartaan. Xigmad haddaa gelisaan weli discountka waad haysataan aan rajeynayaa, waad haysataan, waad ka faa'iidaysan kartaan. Discountka ku jirtaa. Marka newsyo fara badanna maalin way soo baxaan, like coino badan oo dhaqaaqay waad arkaysaa, coino badan oo partnership sameynayo. Hadda kuwaana maanta way dhaqaaqeen, inkastoo dee Bitlayer bis ay 50% dhaqaaqday, laakiin kuwa kale ee wax yar dhaqaaqeen, still fursad waayo. Arrinta kale ee ku saabsan ii sheeg, arrinta kale ee ku saabsan ii sheeg, truckleydani macalimiin baa meesha joogta idin barayso, Nairobi joogaan iyo Maraykanka, sida Soomaalida truck loola shaqaysto. Tusaale oo kaleeto, certificateka markaa heshid, familkaaga la shaqaysan kartaa, commission ayna ku shaqeeyaan. Waxa aa baranaysa practical hadda mid kamid haddaan idin tusiyo, wax yar iyo dulqaata, luqadda Englishka wax yar aa idin tusinaya, iyo dulqaata. Intiyo daruuriyo Inaga halayn ciidaadu waa hodan. Eebay waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraane. Waayahaba ninba waqtigiisu leh. Let's say Columbus, Ohio. Waxyihiisii waxyaabaha rabaa inaan idin tusiyo iyo dulqaata. So let's say kale example intaa idinka tusinaa. So waxyaabaha baranaysa waxaa ka mid ah, let's say kale contact state, stateyada dhan, tusaale oo kale 50 states oo kala duwan, load boardka meesha laga soo qaadayo, magaalada laga soo qaadayo, magaalada u socdo, waqtiga lasoo qaadayo, culeyskiisa, inta mile oo soconayo, gaariga nooca uu yahay, gaariga reefer waaye, brokerka creditkiisa halkaasaad ka arkaysaa iyo details fara badan. So gawaarida noocyadooda kala duwan, hardbedka haddaa rabtid, hotshotka, haddaa rabtid reeferka qaboojiyaha waaye, vanka, adiga waxyaabahaas oo dhan aad baranaysaan kala duwan. Baabuurta isku nuuc maahan. So let's say kale hadda waxaa rabaa rar baxaayo maantay ama berito kale ilaa iyo this week baxaayo. So waxaa laga soo qaadayaa Columbus, Ohio kale, tusaale kasoo qaad Columbus, Ohio, Columbus, Ohio, USA. Deadheadka waxaa rabaa 100 mile oo kale inuu socdo. Dropkana way noqon kartaa, deadheadkan waxay noqon kartaa 100 boqol iska dhig, kadib raadi. So markaa raadisid, this is markay xogta meesha taalo. So let's say kale loadkana qabatoo kale, loadkana qabatay, loadka markaa qabatid, waxaa u qabatoo kale, let's say kale brokerkii loadka waa kana, Ohio kasoo baxayaa, 16-ka bisho soo baxayaa, Arizona tagayaa, maalka waa kaasa, gaariga waa reefer, weightkiisa waa kaasa, lacagta ku qaadayana waa kaasa lacagta. Kadib informationkii waa kaasa, meeshu kasoo baxay, meeshuu aadayo. Kadibna brokerka informationkiisa, emailkiisa hadda dee ma arkaysaanoo dee of course ardayda toosay u arki doonaan. Kadibna adig commission lacagtaasaa ku leedahay. So haddii aad ku heshiisaan, qofkan truckga wado hadduu yahay abtiga, adeerka, qof familkaaga ah, hadduu mishaar kusii mishaaraad tahay. Laakiin hadduu ku dhaho commission ku shaqeynaa, 1.5 ku siina hadduu ku dhaho, ama 2% hadduu ku dhaho, 2% ku siinaya, 2% hadduu ku dhaho ku siinaya, times waxaa leedahay rarkaas aan qabato kale, 4,000 oo ku qabatay hadduuba qaata waay, waa wicee brokerka. This is the brokerka numberkiisa waa kaasaa, broker inta ku qoran, brokerka numberkiisa, emailkiisa waa kaasaa, waa wiciis directly. Kadibna waxaa sameyneysaa markaa wacdid, times 40,000 aa percentagekaas ku leedahay, labada percentage. So $80 waa rarkaas aa qabatid, $80 waay. So haddii maalinkii dee saddex truck qabatid, afar truck, it depends aday kugu xiran tahay. So luuqadii waa inaad taqaana. Waxaa lagu barayaa practical brokerka qaabka loola hadlo. Hey, waxaa leedahay my name, magacaaga Faarax Jimcaale Khadiijo, waxaan kaa soo wacayaa, darawalkayga joogo magaaladaasi, rarkaana rabaa inaan qaado, qiimahaas 4,000 ma ku dari kartaa? Marketka xaaladiisa waa ina ogtahay, 4,500 ma ka dhigi kartaa? Maya, 4,200 inuu ku dhaha laga yaabaa. And then markaa heshiisaan darawalka waxaa leedahay, hey, rarka waa ku helay, adreeska u direysaa, waxaa leedahay adreeskaas kasoo qaad, rarka waa geenaysaa. Then haddooba aqbasho oo darawalka ayuu ku dhaho, adi lacagtaada waa haysataa. So inta gaari rarays ku xirantahay, saddex gaari haddaa maalinkaas rartid, ama weekgaas xataa haddaa rartid. Dadka qaar mishaara bixiyaan, dadka qaar percentage bixiyaan. Xataa fiiriya, haddii ardayda iskuulka dhigato aa ka mid tahay oo dalkani Maraykanka joogo, isla Maraykanka shaqo ka raadsan kartaa. Soomaali khasama inaad la shaqaysid, waxaa dhihi kartaa truck dispatch jobs aa leedahay Minneapolis, Minneapolis haddaa joogtid, Minneapolis haddaa joogtid. So lasoo kaleeto shaqooyinka dhan Minneapolis waay. Literally waxaan ku baraynaa qaabka CV-gaaga loo diyaarsado, qaabka loo waco, Kambaniyada waa wiceysaa, qaabka loo apply garay, adigoo gurigaa jooga cadaanka ummadaas kala shaqaysanaysaa. Ohio haddaa joogto, Columbus, Ohio, ama anyway Maraykan aad ka joogtid, waa la shaqaysan kartaa qasamaha Soomaalida. Soomaalida waxaa raaraadi badanaa dadka kaloo Afrika joogo kale. Hadda dadkeena Kenya noo joogo, Soomaali badan baa dispatchers Kenya joogan ku shaqaystaan iyo Turkiga. Muqdishona anaga u badan ba hadda Muqdisho dadka u badan since 2020gii, 21kii waa anaga iyo teamkeena iyo kuwo kaloo like I don't want inaan sheego, laakiin ilaa iyo toddoba company adi Muqdisho ka shaqeyso oo trucking ah Soomaaliya ay leedahay ani aan garanayo ilaa 2020gii. Toddoba aan aqaano waa iska jirtaa, toddoba kale la aqoon. Adi 15 company camal oo Maraykanka laga leeyahay ayaa ka shaqeysa, laakiin badanaa Nairobi u badan yihiin. Nairobi aaday uga buuxaan, Nairobi aaday uga buuxaan iyo Istanbul. Istanbul hadda ma ogi, Soomaalida waa ku yarata, laakiin Nairobi zaaid ay uga buuxaan. Laakiin haddaa Maraykanka joogtid, cadaankaas ummadaas kala la shaqeysan kartaa. So marka iskuulka waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino xirfadahaas inay bartaan. So marka haddaa u baahan tahay, la xiriir tiimka, way ku caawin doonaan. Classkan waa lagugu darayaa, waa class live ah, practical ah. Haddana wuu bilowday, isdiiwaangeli, la xiriir. Hadda wuu bilowday right now. Tomorrow classka waa inaad kasoo qayb gashaa. Waa class live ah, practical ah, because of waxaad wicaysaa brokeradi. Waxan waa wax practical ah, maahan wax oo sigal ah. Aqoon ahaanna way ku anficaysaa. Sida kale suuqyadii kalena, of course, shaqadan gelinka horaa la sameeya, wax waqti badan qaadanaya maahan. Haddii shan truck aa haysid gelinka hore, adi dhan waxaa kusoo gabagabeynaysaa 5 saacadood aa kusoo gabagabeynaya, 5 hours aa kusoo gabagabeynaya, adoo shaqadaada wato, loadkaada ku furan ayaa at the same time trade aa ku jirtid, tradekaaga baaranaysa. Lasoo kale trade meme coin aa ku jirta, haddaa tradekana ay trade kale ku jirno, tradekaagana halkaasaa ka fiirsanaysaa, filterkaadana halkaana kala soconi, tradekaada wax yar kadib saas oo fiirinaysaa, labadooduna waa isku dul wadi kartaa. Lasoo kaleeto, hey, ana waxaa rabaa tradeka inaa baaro. Lasoo kaleeto waxaa u baahana, let me refresh, waxaa u baahanahay, lasoo kale coin cusub aa raadsanaa. Hadda wax cusub uma jeedi. New aan dhaho, qeybaha cusub, kaasoo weekend waa habeenna waaye. Hadda lasoo kale tana xoogoo yara madax soo qaadaysa imidaan. Tan hadda wayba dhimataba, iska dhaaf, aad u dhimata. Lasii kale hadda tanaa soo yaro noolaanayso, inkastoo ay dhimatay. Hadda lacag cusub maba taalaba. Tan scam waaye, lacag scam waaye, taas iga dhaaf. Okay, let me go to the trendingka kuwa ama 5 minute lasoo dhaafay, kuwaana u badan oo saacado badan kasoo wareegatay, inkastoo dhaqaaqaynin, inkastoo weekendina ay tahay hadirtaan saq dhexe habeen ay tahay. So hadda labadaas le meesha saara. Babygan aan fiiriyo. Let me see this baby. So babygan oo kale haddaa ishu ku heshatid oo entry fiican aa ka raadsanay, sidoo kale danahada kale oo isku wadan kartaa. Maxaa kaloo maanta kasoo baxay marketka? Blockchainadii bishii lasoo dhaafay ugu dhaqaaq badnaa waa kuwaana. Derivativeska hadday noqoto, mar walba dee Hyper haysato, Aster, Jupiter, Hyper ilaa hadda wax dhaam waa la waayey. Laakiin waxaa ku faraxsanahay Avantis inay soo gashay qaybtani. Avantis inay soo gashay aadaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay lacagtaasi anay waa lacagaha aan isdhihi doono ayada STPL iyo lacaga fara badan in bull runkan aan si fiican uga faa'iidaysano. Anthropic waxay raise gareeyeen lacag 30 bilyan gaarayso. That's a lot of money waaye oo AI-ga shidan. DEX-yada Uniswap number one. Ani Uniswap iyo Hyper labadaas aadaan u jeclahay, waa maalin walba isticmaalaa. Waxaa kaloo maalin walba isticmaalaa website-yadani kulligood waa isticmaalaa, laakiin wax ugu booqasho badan Maraykan waaye. Dadka Maraykan jooga ma kaftamaan, waa aragtay platformyada dhan ayaka number one ka ah, markii laga reebo Sushi iyo markii laga reebo Balancer, ayaka number one ka ah, UK nagu xigto. So Maraykan waa very active waaye. Lacagaha stable coinskana USDT anaga bullish nahay, maxaa yeelay USDT nimanka asaasay nin kamid wuxuu asaasay STPL. I love STPL. Projectyada kuwani Mega ETH ani number one. I love Mega ETH. Mega ETH waa jeclahay. Maxaa kaloo jeclahay meeshana ku jiro? Flying Tulip, Flying T. I love that project. Ilaa hadda waa sugoyaa. Flying Tulip waa kana FT. Adiga ma sugaysaa projectkan? Ilaa hadda waa sugaya. Anaga, by the way, waxaan kasoo galnay CoinLista kasoo galnay.
Ilaa haddana waa sugoynaa. We love this project. Ani hadduu si fiican u dhaqaaq, lacagteeda waa kala baxoyaabo, because hadhow haddii lacala lasoo daadiyo, meel fiican sa oo galo, meel fiican oo qabsado. Waxaa kaloo muhiim ah, lacagihii maanta dhaqaaq waa kuwana. Bitlayer ka soko, inta kale wax fiican ma dhaqaaqin. Bitlayer si fiican u dhaqaaqday. Aniga River waa ka quustay, River mar horaa ka baxay, laakiin Kate iyo Humanity waan haystaa, Boundless waan haystaa, Csis waan haystaa. Csis ama CYC mar hore haystaa, ilaa hadda waan ku jiraa. Monad, I love Monad, ilaa hadda waan ku jiraa. Monad maba ka bixinba. Monad iyo Avantis waa projectyada aan sugayo. Prona sidoo kale probably waa lacagaha long term investment ku jiro. Sidoo kale Layer Zero ayadana waa jeclahay, Google Cloud ee partnership la sameysay. Layer Zero maanta beri aad wax ma ka sugaysid. Layer Zero is gonna take waqti, laakiin as investment waa ku dar waad ka haysan kartaan. Suuqana maanta wuu wanaagsanaa, lacagahaas laga faa'iidaysto. Iskuulkan waxaan rajeynaynaa insha Allah after Ramadan inuu noqdo iskuul xirfado kala duwan laga barto, oo fundamental leh, technical leh, trade ah, xirfado caadi ah inaan dadka barno. Iskuulkani waxaa rabaa inuu xirfado loo shaqo tago uu baran karo, oo tusaalo kale xirfadii qofka hadduu barto uu ku shaqaysan karo. Anaga hadda tusaalo kale waxyaabaha markaan ka hadlayna arrimahan hadda truck oo kaleeto, ardayda Maraykan haddaa joogtid iyo Canada, shaqooyinka localka si loo buuxsado ku barayna ama Soomaalida loola shaqaysto. Dadka Afrika joogana badanaa waxay raadsadaan familadooda. Qofka intaa lacag weydiin lahayd, baro shaxaataa weydiinin, la shaqayso. Ma fahanti? La shaqayso aan cilmiya waxaa baranaysaa oo logistic ku saabsan oo another level ah. Ana hope inaa wax badan ka fahanteen. Kheyr idinkaga tegaya insha Allah. Tiimka la xiriir, iska diiwaangeli koorsadan, way ku anficaysaa. Waxaana kaloo helaysaa certificate oo aan kugu caawinayno iyo sida CV-ga loo buuxsado, oo hadhow markaa shaqo tegaysid waxa lagu weydiinaa: shahaado ma haysataa, CV-na ma haysataa? And that's why iskuulka waxaan rabnaa inaan ka dhigno iskuul aad u wanaagsan. Tiimka hadda la hadal, isdiiwaangeli koorsadan, aad bay ku anficaysaa qofka xiiseynaya.